Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaa'ibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkiiba hal mar aad ka dhegeystaan idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa.
Iyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Barnaamijkeena toddobaadkan dhegeystayaal waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin rajadii 19 sannadood kadib sanadkii 2004-tii ku guuleysiga horyaalka Ingiriiska ee kooxda Arsenal oo habeenkii xalay ahaa lagu soo gabagabeeyey gegida Etihad Stadium ee magaalada Manchester. Manchester City ayaa hogaanka dib ula wareegi doonta haddii ay soo urursato lix dhibcood oo deyn ugu maqan. Chelsea shan kulan uu maamulayay Super Frank Lampard, shantii kulanba waa laga badiyey. Habeenkii xalayna Brentford ay gurigeeda ugu tagtay ayaa ugu sii dartay. Liverpool oo kusoo noqotay wadada guusha iyo Real Madrid oo xasuuq lama filaana kala kulantay kooxda Girona. Barcelona kama faa'iideysan xasuuqa Real Madrid laftarkeeda. Gegida Real Vallecano habeenkii xalay ahaa 2-1 ayaa lagaga badiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad dhegeystayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya, dhaliya goolka, dhaliya.
Aynu ku horeyna kooxda Manchester City ayaa habeenkii xalay ahaa dhulka la dhacday kooxda Arsenal oo ay u sheegatay in horyaalku gacantooda ku jiro, waxaana ay ku silciyeen garoonka Etihad Stadium ay 4-1 ugu awood sheegteen, xilli uu Kevin De Bruyne saaxiib la noqday shabaqa goolhaye Aaron Ramsdale. Manchester City ayaa qeybtii horeba laba jeer shabaqa Arsenal soo taabatay, halka ay qeybtii labaadna mid saddexaad oo suuxdina usii raaciyeen, iyadoo Arsenal waqti dambe gool samirsina uu dhaliyay Leandro Trossard oo bedel kusoo galay. Kevin De Bruyne ayaa kubad dhulka socota oo banaanka uu ka laaday daqiiqadii toddobaad ku aftaxay Arsenal, iyadoo goolkaasi uu ahaa mid aanay cidina filayn oo kubaddu ka hoos baxday goolhaye Ramsdale oo xilli uu xamili waayey culayska ciyaartu lahayd. Qaybtii horeba Manchester City waxay awooday inay qaybtii horeba shan gool dhaliyaan, waxaana nasiibku diiday Erling Haaland oo kubad kala dhex baxay Holding iyo Gabriel oo ku laaday goolka uu tallaabooyin City, laakiin waxaa qabtay Ramsdale oo dhulka iskula tuuray. Weeraryahanka reer Norway ayaa mar kale waxa uu goysmo jireed ku dilay laba ciyaartoy ee Arsenal, waxaana uu ka toogtay darbad xoogan lugta bidix wax yar kadib markii ay birta dhinaca bidix kaga mardhacday. Halis badan ayay Arsenal gashay markii Kevin De Bruyne uu xerada ganaaxa la galay kubad uu khalkhal ku noqday difaaca Arsenal, waxaase lugta u dhigay Thomas Partey oo badbaadiyey. City ayaa ku dooday rigoore, balse waxaa la sheegay inuu kubadda ay u dhexaysay De Bruyne iyo Thomas Partey, sidaasna ay ku nafistay Arsenal oo ka baqaysay waqti horeba laba gool lagaga hormaro. Daqiiqadii ugu dambeysay qaybtii hore ayaa laad xora oo Kevin De Bruyne ka soo qaaday dhinaca midig waxaa madax ku qabtay John Stones oo ciyaarta ka dhigay 2-0. Garsooraha ciyaarta ayaa ka farxiyay Arsenal, goolkana ku tilmaamay offside, laakiin VAR ayaa ka daba timi oo ku qasabtay inuu bedelo go-aankiisii uu gool ugu fasaxo Man City, maadaama ay lugaha Ben White la sinaayeen gacanta Stones. Waxaana qaybtii hore ku dhammaatay City oo laba gool ku hogaaminaysa. Markii lagu soo laabtay qaybtii labaad ayay Manchester City halkeedii kasii wadatay inay kusii tumato Arsenal oo ay kaga fiicnayd dhinac kasta oo laga eego ciyaarta, sida kubad haynta, baasaska, fursadaha iyo cidhiirinta kubadda. De Bruyne ayaa daqiiqadii 54aad Manchester City usii dheereeyay hogaanka oo uu dhaliyay goolkiisii labaad iyo midkiisii saddexaad ee ciyaarta, waxaana uu dhammaystiray kubad uu ka helay saaxiibkii Erling Haaland. Arsenal ayaa u malaysay inay ciyaarta kusoo noqonayso markii ay dhalisay gool waqti dambe daqiiqadii 86aad, ciyaarta oo ay ka harsanaayeen 4 daqiiqo oo keliya, waxaana dhaliyey laacibka reer Belgium ee Leandro Trossard oo bedel kusoo galay. Laakiin Erling Haaland oo daawanayay goolka Trossard ayaa daqiiqada gudahoodka ka jawaabay dhalintii taariikhda u noqotay ee kuna noqotay ciyaaryahankii abid ugu goolasha badnaa horyaalka Premier League hal xilli ciyaareed gudihii. Natiijada ayaa ka dhigan in Arsenal hogaanka ku hayso 75 dhibcood, Man Cityna ka dambayso laba dhibcood oo keliya oo ay leedahay 73 dhibcood. Laakiin Man City waxay haysataa laba ciyaarood oo dayna oo baaqi u noqonayo. Haddii ay badisana Manchester City Waxay hogaanka ku qaban doontaa afar dhibcood oo saafi. Arsenal oo ay ahayd ciyaartii afraad oo xidhiidh ee horyaalka Premier League ayaanay guuleysanin, waxaana ka horreeyay kulankii ay booqatay gegida Anfield, North London West Ham iyo garoonka Emirates ay kula barbaraysay kooxda Southampton. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa guuldarro xanuun iyo murugo badan loogu xambaariyey garoonkeeda Stamford Bridge, waxaanay 2-0 ku garaacday kooxda Brentford oo kusoo booqatay qalcadooda. Labadii qaybood ee ciyaartana laba shabaqa soo taabatay. Chelsea ayay ahayd guuldaradii shanaad ee shan ciyaarood oo isku xiga uu tababare u ahaa Super Frank Lampard, waxaanay u garan layahay halka kooxda laga haysto iyo sida uu ugu dhibaatadan uga saari lahaa kooxda. Azpilicueta ayaa qeybtii hore iska dhaliyay gool uu xilli isku dayayay inuu difaaco kubad koorna ahayd, laakiin waxaa si lama filaana ugu leexiyey shabaqiisa. Goolkan oo ay dhashay daqiiqadii 37aad ayaa ahaa midka keliya labada kooxood kala soocay qeybtii hore, iyadoo Chelsea ahayd sidii koox agoona oo weliba marti ku ah meel kale. Lampard ayaa sameeyey isbedelo waqtiga nasashada, waxaanu soo raaciyeen Mudryk, Mykhailo iyo weliba Pierre Emerick Aubameyang si uu xoojiyey weerarka kooxdiisa qeybtii hore oo awoodi weyday inay wax fursada abuuraan, laakiin taasi uma shaqaynin, waxaana lagaga awood roonaaday khadka dhexe ee uu ka baxay Conor Gallagher, taas oo keentay in kooxda lagu naanayso shinidu ay hesho fursado kale. Daqiiqadii 87aad ayay Chelsea isdhiibtay kadib markii uu Mbeumo gool labaad ka dhaliyay kooxdiisa Brentford, xilli ay Blues ku daadsanayd oo ay aqbaleen inay murugo ku dhamaysteen xilli ciyaareedkan. Ciyaarta ayaa kusoo dhamaatay 2-0 ay guusha ku raacday kooxda Brentford, halka Chelsea ay hoogeedu joogto ay ahayd ciyaartii shanaad oo xidhiidha oo laga badinayo, iyadoo tababare u yahay Lampard.
Inta baaska dheeshiyo inta orodka boobtii baratan galaysiyo baskidkiyo haloo kaco.
Halkaa dhegeystayaal nagala socotaan waa Idaacadda Qaranka iyo barnaamijkeena ciyaaraha. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa soo cidhiirsatay kaalinta lixaad ee horyaalka Premier League kadib markii ay guul cidhiir ahayd kasoo gaadhay kooxda West Ham oo gool ay kala hormartay kulan kusoo dhammaaday 2-1, waana guushii saddexaad oo isku xigtay ay keenaan horyaalka Premier League. Laba gool oo labadii qaybood ee ciyaarta ay kala dhaliyeen Cody Gakpo iyo weliba Joel Matip ayaa Liverpool siiyey guusha ay ku heleen saddex dhibcood oo sabab u noqday inay soo galaan kaalinta lixaad, iyaga oo lix dhibcood ka dambeeya Manchester United oo kaalinta afraad fadhida. West Ham oo ay si fiican ku bilaabantay ciyaarta ayaa waqti horeba khalkhal gelisay Liverpool, iyagoo ku qasbay Virgil van Dijk inuu isku dhiibo kubadda daqiiqadihii ugu horreeyay, balse kooxda reer London waxa ay iska khasaarisay fursadaas. Daqiiqadii 12aad West Ham United ayaa hogaanka ciyaarta ku qabatay gool qurux badan oo uu dhaliyay xidiga reer Brazil ee Paqueta oo kubad kusoo shaqaystay khadka dhexe u dhiibtay Antonio, isaguna u soo celiyey, waxaana uu darbad xoogan ku toogtay banaanka goolhayaha shabaqa ilaaliyo ee Alisson Becker. Alisson Becker ayaa kubadda raacay, balse wax fursad ah ma uusan helin oo xitaa taabta, maadaama masaafada laga toogtay ay dhoweyd, sidoo kalena meel fog laga dhigay. Gakpo ayaa ka jawaabay Liverpool oo keenay goolka barbaraha 6 daqiiqo oo keliya kadib goolkii lagala hormaray Reds, waxaana dhammaystiray kubaddaasi uu ka helay Alexander Arnold. Virgil van Dijk ayaa badbaadiyey kubad halis ahayd oo goolka hortiisa loo soo dhigay Antonio, kaasi oo ku gujiyey, balse waxa uu difaaca reer Holland ku dhawaaday inuu shabaqa soo taabto qaybtii hore. Waxaa kaloo Liverpool fursad fiican ka khasaariyey Diogo Jota oo banaanka mariyey kubad gool loo qaatay oo masaafo dhow ka toogtay goolka. Markii lagu soo noqday qaybtii labaad ayay West Ham ka nixisay Liverpool, waxaana kubad laga dhex saaray difaaca West Ham ay ciyaarta ka dhigtay 2-1, laakiin VAR ayaa laga hubiyey, Liverpoolna nafis siisay oo meesha ka saartay goolkaasi kadib markii la codeeyey inuu Jarrod Bowen uu ku jiray offside. Maxamed Saalax ayaa kubadu la soo galay xerada ganaaxa waxaa ka badbaadiyey Declan Rice, halka uu Alexander Arnold masaafo loo dhow uu dhigay kubad cidhidhi aan ku jirin oo cirka uu toogtay. Joel Matip ayaa noqday geesiga kooxdiisa u go'aamiyey guusha, waxaanu madax ku dhaliyay goolka labaad ee kooxdiisa daqiiqadii 70aad koorna uu soo laaday Andre Robertson. Alisson Becker ayaa la baxsaday kooxdiisa oo uu kusoo baxay kubad uu Declan Rice la baxsaday difaacyahanada Liverpool. Natiijada ayaana ka dhigan in Liverpool ay soo gashay kaalinta lixaad ee horyaalka Premier League, inkastoo ay nasiib ku lahayd inaan lagu dhegin rinkoodho waqti dambe oo markii ay kubaddu gacanta kaga dhacday ciyaaryahanka khadka dhexe ee Thiago Alcantara.
Waydi garab socdaanay, aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Qodobada kale ee ku jira barnaamijkeena ciyaaraha haddii aan eegnana, horyaalka wadanka Talyaaniga ee Serie A habeenkii xalay ahaa waxaa laga ciyaaray kulan xiisa badan oo u dhexeeya kooxaha Inter Milan iyo weliba Juventus, waxaana guusha ay ku raacday 1-0 kooxda Inter Milano. Horyaalka Spain haddii aan eegno, kooxda Barcelona habeenkii xalay ahaa 2-1 waxaa guuldarro ugu xambaarisay kooxda Real Vallecano. Barcelona ayaa haysatay fursad ay hogaanka horyaalka kusii dheeraysan karto, iyadoo 14 dhibcood ku qaban lahayd haddii ay xalay badin lahayd, maadaama oo kooxda Real Madrid ee ka dhisan wadanka Spain ay habeen hore lagu bahdilay gobol Catalonia, waxaana kooxda Girona ee ka dhisan Catalonia ay ku xasuuqday 4 gool iyo 2 gool, balse Barcelona habeenkii xalay ahaa fursadaasi kama faa'iidaysan.
Iyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin.
Dhegeystayaal, qodobkaasi waxa uu guniya gabagabo ahaa barnaamijkeena ciyaaraha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa oo idila socodsiinaya anigoo ah Mustafa Cabdillah. Dhinaca farsamada waa Sacad Axmed Caydiid. Barnaamijkan mid la mida intana ku kulmi doono, sidaas iyo nabad gelyo.
Waa cayaar laysxoganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Shafka lagu ceshiyo madaxoo cafiran, cagto lagu dhufto shabaqa cesho. Waa goob cajaayibe, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn, carbalyaase badan cawlibin caweyn.